Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh oo koox yaroo xagjir ah ku tilmaamay inay ku dhiiradeen Israa'iil ay weydiistaan aqoonsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda Kenya iyo Itoobiya kala hadli doona aqoonsi beenaadka maamulka Somaliland la siiyey. Militariga Soomaaliya oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ka qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Taliska NISA oo war ka soo saaray daliil qorshaysan oo maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Somaliland oo deegaanadiisa ka joojiyey duulmaadyada diyaaradda Jabuuti Airways. Iyo Maduuro oo maxkamad ka xaqiijiyey inuusan wax dembiyaha gelin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsan Axmed Maxamed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa koox yar oo xagjira ku tilmaamay in ay ku dhiiradeen inay Israa'iil weydiistaan aqoonsi, sida warkaan ku faahfaahinayo Maslax Abukar Xaaji.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii ka hadlayay ayaa mar kale waxa uu sheegay in macquul aysan ahayn in la kala jaro Soomaaliya, koox dan gaar ah wadatana ay sheegaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isaga oo la hadlaya warbaahinta Al Carabiya qaybteeda ku hadasha afka Ingiriisiga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay koox yar oo xagjir ah oo markii Soomaaliya ay ka go'i waayeen ku dhiiraday inay Israa'iil gacanta u hoorsadaan, islamarkaana ay dhahaan na aqoonsada, iyaga oo Israa'iil uga faa'iidaysanaya danahooda gaarka ah iyo dagaal ka socday dunida inteeda kale oo loo soo xawilay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay 34 sano in dowladihii caalamka ay ku dhiiran waayeen in dal gaara ay u aqoonsadaan Somaliland, laakiin hadda nasiib darro ay tahay kooxdaasi xagjirka ah in Israa'iil ay kusoo hogaamiyeen dalka, balse aan la aqbalayn, midnimada Soomaaliyana ay tahay mid muqadas ah. Wuxuu sheegay meel kasta oo dunida ka mid ah koox nuucan oo kale ah inay jiraan, islamarkaana lala tacaalayo, isaguna uu u taagan yahay ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu u tilmaamay in Israa'iil aysan awood u lahayn kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisa aysan wax go'aan ah oo isbeddel ah ka qaadanayn inay hortaagan tahay in Somaliland loola dhaqmo sida dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, dowladnimada Soomaaliyeedna ay tahay mid aan waxba iska bedelin midnimadeeda, shacabka Soomaaliyeedna ay midaysan yihiin. Tan iyo 26-kii Disembar 2025-kii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhana Somaliland iyo Israa'iil, waxaana ay kaga soo horjeedaa aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Madaxda Somaliland iyo shacabkooda qaar badan oo ka mid ah ayaa dabaaldegayay maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo leh waxaan nahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo Israa'iil ay tahay maamul aqoonsi aan ka haysan dunida inteeda kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Kenya, Itoobiya kala hadlay aqoonsi beeneedka Somaliland ay siiyeen Yuhuudda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo hogaamiyaha Kenya uu kala hadlayo faragelinta Yuhuudda ay ku sameysay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo aqoonsi beeneedka la siiyey maamulka Somaliland. Kenya ayaa lagu qasbayaa inay ka hor yimaadaan sharci daradaas Yuhuudda, maadaama ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgallada AUSSOM. Sidoo kalena dad Soomaaliyeed ayaa maalgelin ballaaran ka sameeya gudaha Kenya, kuwaas oo dhaqaalo badan ka hela maamulka Kenyaanka ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaraya wadahadalka Kenya kadib magaalada Addis Ababa si hogaamiyaha Xabashida kala hadlo faragelinta qaawan ee Yuhuudda ay ku sameysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Ilwareedyo ayaa cadaynaya in Xabashida sidoo kalena lagu cadaadin doono inay ka hor yimaadaan aqoonsi beeneedka maamulka Somaliland, balse Itoobiyaanka ayaa fursad ka arkaya aqoonsiga maamulka waqooyi bari Soomaaliya si ay u helaan badda Saylac oo mar hore heshiis beeneed ay kula galeen rajiimkii hore ee waqooyiga Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya ayaa dagaal diblomaasiyad waxa ay ku qaaday dagaalka cusub ee maamulka Yuhuudda, kaasi oo dowlado badan ay ka hor yimaadeen damaca Yuhuudda, sidoo kalena ay ka hadleen ururo caalami ah. Milatariga Soomaaliya ayaa dagaalamayaal Al-Shabaab ka qabtay deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaan ku faahfaahinaya wariye Axmed Maxamed Ibraahin.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen deegaanada kala Ticsiile, Warmaxan iyo Shirey, kuwaasoo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa la wariyey in habeenbarkii la fuliyey ilaa iyo subaxii hore, islamarkaana lagu qabtay in ka badan 8 dagaalame oo Al-Shabaab ahi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la wariyey in dhibaato xoogan ay ka geysanayeen wadada isku xirta Afgooye iyo weliba Walaweyn, halkaasi oo dadka shacabka ahi dhibaato fara badan kala kulmeen. Sidoo kale waxaa la wariyey in halkaasi miinooyin fara badan ay ku aasayeen, kuwaasoo dad shacab ahi iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhibaato kala soo kulmeen. Sidaas waxaa sheegay taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya, Axmed Gaashaan.
Howlgalkaas oo noo bilowday 8 saac habeenimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Shaley iyo Buulaxaashi. Habeenimaana ciidan kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Obreshkaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guuto 7aad qaybta 6 Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
Maalmihii dambe gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ka dhan ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo deegaano dhowr ahi looga saaray, islamarkaana saraakiil iyo weliba sidoo kale hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda halkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay inay si laba jibaari doonto howlgalkaasi inta Al-Shabaab laga saarayo dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliska Nisa ayaa war ka soo saaray dilal qorshaysan oo maalmahan dambe ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda u qaabilsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada amni darro oo waayihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in waayihii ugu dambeeyey daliilkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ay gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono. Sidoo kale ciidamada ayuu kula dardaarmay in ay ka foojignaadaan wax kasta oo keeni kara qalqalgelin amni iyo sidoo kale inay u naxariistaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. Taliyaha ayaa waxauu sheegay in maalmaha soo socda ay wax weyn iska bedeli doonaan amniga magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sidoo kale tacsi u daray ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay ganacsado caan ahaa oo dhowaan lagu dilay magaalada Beled Xaawo, isagoona sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waa kan taliya Cabdirashiid Janan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay ahayd magaaladan yartaa oo Beled Xaawo la yidhaahdo oo xalo oo ugu dambeysay meyd, maxaa layidhi, kii ayaa ugu dambeeyey kii la sii waday, xalo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aa wada taqaanaan oo Buula Xaawa, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay. Musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido.
Ciddi kaas iyo kuwii la midka haba dishay. Laakiin habaar iyo calaacal kuma jiri karno. Dadka in laga celiyaa la rabaa, dadka dilahaya in laga celiyaa la rabaa. Magaaladan amnigeeda inaad ka shaqaysaan intiinaan iyo in kale oo idinkaga horreyso rugta aad degi doontaan iyo saraakiishaan idin wadato iyo annaka oo geed fadhi ama talis joog u ah, waxaan rabnaa amniga magaalada inaan sugno. Intiinaan waxaa lagu soo xulay ammaano. Maalinta nin ganacsatadii aan halkan ugu yeernay ka mid ahaa baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay ciidan 2011-kii aan ku qabanay Buulaxaawo, mar ay baaritaan sameeyeen wixii ay sameeyeen. Wuxuu yidhi salaada subax markaan tukaday baa waxaan la soo toosay ayadoo gurigii lagu hareertay. Kadib adeer maxaa jiro? Adeer wax dhiba ma jira, gurigaadaan rabnaa inaan boorno. Waxaan rabnaa inaad meel kastoo fur ku dhahna adi aad furtid, annakan aan ku daba soconno. Armaajadan fur, joodarigan qaad, sariirtan dabagedi, kan qaad, oo ugu dambaynta qasnadii gurigii dhex taaloo lacagtay furay dheheen. Waa furay, waa arkeen lacag un inay ku jirto, waa ka baxeen. Waxaan rabnaa amniga magaaladan adinka keligii kuma tihdin, laakiin adinka waxaa tihiin qoladii la rabay inay obereshinaadkii shaqada fuliyaan. Amniga magaalada cadan badan baa joogo, goobo badan kala joogo. Waxaad u baahataanna oo ama gaadiid ah ama qori ah ama tasiilaadana waa in la garab istaagaynaa. Rugo gaar ah aad degi doontaan, saraakiil gaar ah baa laydin soo xulay oon ku soo xulnay karti iyo dadnimo iyo mabda' iyo aqoon intaba. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad waa laga waaye. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adeeg ma aha lacagtaas wax lagu diro.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ay ka jirtay xaalado amni darro, taas oo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada ay si weyn kaga cabanayeen, islamarkaana ay ugu baaqeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ka qabtaan.
Maamulka Somaliland ayaa deegaanadiisa ka joojiyay duulimaadyada diyaaradaha Jabuuti, sida warkaan ku faahfaahinaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maamulka Somaliland ayaa ka joojisay diyaaradda Air Jabuuti inay ka howlgasho deegaanadeeda kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba Jabuuti, sida ay qoreen warbaahinta maamulka Somaliland. Jabuuti ayaa dhowaan xidhtay xafiiska siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay ku lahayd kadib Jabuuti markaas Yuhuuddu ee aqoonsi beeneedka ay siisay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Jabuuti ayaana si weyn u diiday kala dhantaalida midnimada dalka, iyadoona si cad markaasi ay u sheegtay in ay sharci darro ay tahay in Yuhuuddu ay markaasi kala qaybiso Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo ay xaqiijinayaan in Arbacada soo socota ee bishan Janaayo ayna ku beegan tahay toddobaad un ay ku eg tahay waqtiga loo qabtay duulimaadka Air Jabuuti ee Somaliland tagi jiray. Wararka wuxuu intaasi ku darayaa in shirkadda ay arrintani ay war ay ka soo saari doonto Air Jabuuti, ayna toddobaad ay Somaliland ku tagi jirtay dhowr duulimaadyo. Dhinaca kale, Jabuuti ayaana tallaabadan Israa'iil ay kaga hor imaanayda, iyagoona markaasi taageero u muujinaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guud ahaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena khilaafka waxa uu markaasi keenay in Somaliland dhowaan ay u yeerto wakiilkeeda ay u joogay dalkaasi Jabuuti.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Maduuro ayaa maxkamadda New York u sheegay inuu weli yahay hogaamiyaha Venezuela, sida ay sheegtay SBC News. Ma lihi wax dembi ah, ma ihi dembiile, waxaan ahay nin hufan, madaxweyne ka ah dalkayga, ayuu yiri turjubaan hadlayay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la baahiyey in Maduuro ay soo gaareen dhaawacyo culus iyo nabaro muuqda, kuwaas oo aan weli la dabiibin, sida uu sheegay qareenka Maduuro. Dolen wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in ay qabtaan jab ama nabaro aada u daran oo ku yaala feeraha, iyada oo garsooruhu uu ku amray dacwo oogayaasha inay hubiyaan in la siiyo daryeel caafimaad oo ku habboon. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.